Ra-iisul wasaaraha Puntland ha aadaa leenahay, Puntland ha aado, yoo kale leexinin dalkaas ra-iisul wasaare ka ah. Xildhibaanada ugu badan waxaa la ogyahay haddii xildhibaanada soo Koonfur Galbeed ay dalkan ay ka tagaan halkan in dowladda ay jireen ayaa la ogson yahay. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu yidhi? Etoobiya dhiigeena noo hurtay, walaalaheena waay, asagoo la arkaysaa. Shalay muxuu ahaa, maantana muxuu yahay? Intee kugu jilacsan marna ma ogolaanayno anaga. Feeri midaan kuu sheegaa, dowladnimada waa la wada leeyahay, shaksi ma laha. Dad waxaan aragnaa maaragtay xasaasiyadda markii goorta xasaasiyadda nuu kacaysa waxay tahay, dad waxaan aragnaa dowladduba in ayaga leeyihiin isu qabo.
Yaa waay dadkan?
Waad og tahay hooyada maanta miiska mise bahalkii maaragtay dukaanka ay wax ku gadanaysa gadaasheeda Shabaabna musku madaxa kusoo haayo, Itoobiyaanka difaac ugu jiro ilaalinayo. Haddii saakaa tiraahdo Etoobiya ha ka baxdo amba ha kaa tagto, Shabaab yaa ka dhicinaya? Ma ii sheegi kartaa? Dadka aan xishmeynay geelooda meesha iska daaqayo, geelaleeda ahaayo, iska deganaa, masaakiinta iska ahayo, dadka reer Koonfur Galbeed qeybtooda kamid ahaa ayaa Aamin Jeesow bansiin ku shiday, bansiin buu ku shiday. Aamin Jeesow adagna kuma taagi karo, awooddiisa kuma dhamma inuu meeshaas ciidan dambe geeyo. Hadda dowladda Koonfur Galbeed waa sabartay, waa sabartay, waa diiday, soo maa? Hadda ha ka haabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Isxaaq Xuseen Mursal oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena qeybka ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi, wax badanna kasoo qeyb qaatay nabadeynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu nagu soo booqday istuudiyaha. Waxaan la yeelan doonaa wareysi gaar ah oo kaga hadlayo xaalada maamulka Koonfur Galbeed, khilaafyadii ugu dambeeyey ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, xaalada haatan ee dalka uu ku sugan yahay iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Markan waxaan soo dhaweynayaa Isxaaq Xuseen Mursal. Soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Risaala. Bal marka hore ka waran khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaa dhaliyey, sida khilaafkaasi looga hortegi karo iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay deegaanada Koonfur Galbeed iyo bulshada maamulkaasi.
Waan dhowahay Shukri. Sidaad shacbiga Soomaaliyeed aad uga adeegeysaan hagar la-aanta ah telefishinka Risaala iyo idaacadda Risaala, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Waa waxa laidinkaga baahan yahay inaad shacbiga Soomaaliyeed hagar saad uga adeegeysaan. Marka insha Allah aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Taa marka intaa ugu gudbo, marxaladda dalka maanta ka jirto waa la socotaan, waad arkaysaan. Dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada ayay dhexdooda ka taagan tahay. Awal saad la socotaan, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaaf adag baa ka dhexeeyey. Hataa heer waxay gaartay inay dowladda wax ka go-on ay yidhahdaan ayay gaartay. Hadda beryahan xiisad baa ka asan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waad ogtihiin dowladda dalka federalism waaye. Xilligii federalismkan la sameynahayay amba lama ahayd, waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa madaxweyne dalka ka ahaa. Xilligaasa marka ay ahayd in la yidhahdo laiska diido waxa federaal la yidhahdo ma ogolaanayn in la yidhahdo ay ahayd. Waa la sameeyey, madaxweyneyaal bay leeyihiin maamul goboleedyada. Shacbiga ku dhagan maamul goboleed kasta wuxuu hoos tagay amba hoos imaanayaa maamul madaxweynaha, ninka markaa meesha madaxweyne ka ah ayay ka amar qaataan. Waad ogtihiinoo xiisadda waxaa dalka lasoo geliyey oo dowladda Soomaaliya heshiis la gashay dowladda Masar. Alle waxaan rabaa, waxaan ujeedaa khilaafiyadii waxay keeneen inaan abbaaro. Dowlad goboleedkaas saba ay uga jawaabtay. Puntland maaba ka hadlinba, waayo waxay aaminsan tahay dowladda dhexe iyo ayada inay mar hore kala tageen ay aaminsan tahay madaxweyne Deni. Shacbigana madaxweynahooda ayuu maaragtay raacsan yahay. Maamul goboleedkaasna waa sidaas. Alcumuum Koonfur Galbeed waxaa dhacday ayaan dhow marka inay xildhibaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shir jiraad ay ku qabtaan.
Dabcan xildhibaanada waa laga horeeyay. Shacabka gobolada Baay iyo Bakool ayaa dhigaan dibadbax ay uga soo horjeedaan imaanshaha ciidamada Masar, iyagoo taa bedelkeeda sheegay inay rabaan in Etoobiya ay sii joogto.
Waa sax, Shukriyey, runtaa waaye. Shacbiga Bakool amba Koonfur Galbeed aan dhehe waxay muujiyeen aragtidoodii amba fikirkoodii amba xaaladda markaa jirto, meeshii markaas ay la noqotay bay aadeen. Waxay yidhaahdeen: anaga Masar weli ma aan arkin, 30kan sana dagaalada lagu jiray hal maalan garabkeena sooma istaagin, koob biyo ee Soomaaliya kuma sheegato. Laakiin waxay yidhahdeen dowladda Etoobiya garabkeena ayay taagnayd, difaaca dadkan dalkan ay qeyb ka ahayd. Aniga Etoobiya aan rabnaa, ma rabna yidhaahdeen, Masar ma rabna yidhahdeen.
Marka Etoobiya in ay taageeraan, adigu bal aragtidaada ma kula saxan yihiin?
Maadaama dalka federaal uu yahay, shacbiga maanta fiiri Etoobiya, Etoobiyada hadda jirta, aniga waxaan aaminsanahay Etoobiyada hadda jirto iyo Etoobiyadii hore ay dadka isku qaldayaan.
Maxay ku kala duwan yihiin marka? Etoobiya ilan waa Etoobiya.
Waad ogtahay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu hadlayo waa saasuu dhihi jiray, waa sax, waa wadci jiri waay dalka. Fiiri dowladdan hadday dowladdii Siyaad Barre isku mid ah, way kala duwan tahay, madaxweyneyaalkooda kala duwan soo maha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikri ayuu dalkan ku maamulayaa. Siyaad Barrena military buu ahay, qaab buu ku maamuli jiray soo maha. Laakiin Raasaseen Raas Kamboni waxay ahayd nabad baa ka jirtay dalka, waxbarashada lacag la'aan lagu baran jiray. Lasma dhihi karo marka tiiba hadda jirta lama dhihi karo. Aniga Etoobiya, aniga ciidamada militariga aan ahaan jiray, darji sare aan ku gaaray. Walow hadda aniga aan siyaasi iska ahay oo aan hadda aan ciidamada aan qeyb ka ahayn, laakiin waan aqaanaa Etoobiya waxay tahay. Shacbiga marka aan ku dhameeyo, shacbigaas marka hoos ahaan inaan ogol hadda ma doonayo, laakiin shacbiga ku dhagan markaan qiimeeyay aragtidooda ayaan cabiraya. Shacbigaas danta markaas jirtay abaareen, danta markaas ayada haysato. Fiiri dowladda federaalka ah, dalka dowladda ka jirta soo maha, Boqol go'doon ku jirtaa. Dowladda raba inay tilaabo qaado, shacabkaas ammaankiisa ay sugto, ma dhicin. Waxay marka fiiriyeen haweenkii iyo caruurtii iyo wixii dhan, waxay abbaareen markaas ninkii garab taagan oo shabaabka ka ilaalinayo garabkooda taagan bay abbaareen. Ma aha Etoobiya iyo maaradi, ma aha dalkeen ha qaadateehe aan ma aha saas warka ma aha.
Laakiin Bakool sidaa sheegtaba go'doon hadday ku jirto, Itoobiyaanka hadday garab siiyeen waxay ka saari lahaayeen Al-Shabaabka dhowrka sano ee deegaanadaasi haysta oo go'doomiyey oo isku socodka bulshada iyo waxba aysan soo geli karin, waxna ka bixi karin. Intaas ninku kor joogay oo aanan wax maxaa la dhahayay aanan kuu sameynin nabadeynaha ama in ay kaala dagaalamaan cadowga ku dul yaala, waxa ay u qabteen maxay yihiin marka Itoobiyaanka shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed? Keliya laba iyo saddex degmo oo nabad ay joogaan.
Mid baan kuu sheegaa, ceelashan Al-Shabaab jooga, runta aan abaarne Shukri, ceelasha abaar, ceelasha waad aragtay, baabuurta la qariyaa, militariga wadada maraysa la qariyaa. Way ogi, waan ognahay meeshay joogaan, ognahay. Intee noo jirtaa ceelash? Waxayna noo jirtaa dalka Soomaaliya Shabaab.
Laakiin ceelasha
Aan ku dhamayo. Dalka Soomaaliya fiiri, Galgaduud meeqa sano dagaal ka socda hadda, ciidamada dagaal kula jiraan Shabaab waa in badan, dhowr sano, 2 sano, 3 sano ay maraysaa. Weli waa la xoreyn leeyahay, waa laga soo laaban leeyahay Shabaab. Dowladda Soomaaliya ciidamada waxay qeyb ka ahaayeen Etoobiya, waad ogtihiinoo AMISOM bay qeyb ka ahaayeen. Kuwa kale waxaa jira marka ayaga isxilqaamay oo dalka jooga waa jireen, meesha jooga waa jireen. Marka shacbigaas waxay qiimeeyeen qofkii markaas garab taagan ayay qiimeeyeen. Ma ahan Etoobiya jeelka, ma aha dalkan Etoobiya ha qabsata, ma aha. Hadalkii la fasiri oo wax loo bedeli, reer Koonfur Galbeed Etoobiya ay taageereen. Arrinkaas waa kasoo horjeeda in la yidhahdo weliba apologesa xildhibaano khayr Allah si ay apologies ka bixiyey. Ayadoo tii jirtay ayay xildhibaano federaalka ahaa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayay shir jaalid inta ay ku qabteen. Waxay yidhaahdeen dareenkii shacabkooda ayagoo ka hadlaya ay hadleen. Waxaa soo istaagay meeshii shir jaalid qabtay Markii xildhibaanada hadleen kadib, niman la yidhahda odayaasha beelaha Haween la yidhahdaa, anaga sideedaba dowladaan naqaanaa, oday dhaqameedna oday dhaqameeda u naqaanaa. Waxaan aragnaa mudyahan dambe oo xiisada sii kicinaysa. Waxay tahay mataqaanaa, reer Koonfur Galbeed siyaasiyiin ay leeyihin, xildhibaaniin ay leeyihiin, dad oday beelaha Hawiye sheeganahay oo waxyaabaha dowladda aan ku hadli karin ku hadlaya jira, oo bansiin ku shubaya dowladnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed, qaranimo.
Adigu marka hadda Etoobiya shacabkaasi taageerida ay u muujiyeen, dabcan adig ma ku raacsan tahay?
Aniga waa kuu sheegay, aniga Etoobiya afkay madka maqasho Etoobiya taageersan hadda may dheh, afka hay gelin. Etoobiya ama Soomaaliya iib ka tahay, dalkay joogtaa. Reer Koonfur Galbeed marka waxay aamineen ciidamada markaasi garabkooda taagan shabaabka ka dhicinayo ayay dhaheen. Masar ma arkin weligeen Itoobiyana garab taagan, ma ogolaanayno. Ma aha marka looma fasiri karo marka Etoobiya dalkan ha qaadata ma aha, laakiin haddii oo loo fasiro kuwo maarata dowlad diid ah, wadajirka Soomaalida aan ogolayn oo isku sheegaya magaca qabiil ku sheeganahay, hadday u fasireen saa ma aha.
Laakiin
Dowladda fiiri, Soomaalinimadana ajnabi lala dagaalamo Koonfur Galbeed ugu horeysay. SYL ninka hogaaminayay Sakhaawudiin Sheeweys u ahaa, nin Digil Mirifle u ahaa, ma garatay? Dadka dalkan gaalada ka celinayay culmadeenay ahaayeen, reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen. Diintana ayaga laga soo baran jiray. Dadka hadda diinta oo isdhahay oo iska baalka dheh, diinta Koonfur Galbeed laga baran jiray, islaamnimada ayaga ugu horeeyaan dhihi karnaa. Marka yaa la dhihin fiiri, ma daliilu daliilaan kuu sheegaa. Ra-iisul wasaare hadda intuu aaday saaka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland maxaa u aadi waay? Ra-iisul wasaaraha Puntland ha aadaa leenahay, Puntland ha aado, yoo kale leexinin dalkaas ra-iisul wasaare ka ah. Xildhibaanada ugu badan waxaa la ogyahay haddii xildhibaanada soo Koonfur Galbeed ay dalkan ay ka tagaan halkan in dowladda ay jireen ayaa la ogson yahay.
Laakiin
Saas darteed marka fiiri, dowladnimadaan jecelnahay, dadkan reer Koonfur Galbeed dad dowlad jecel waay.
Dowladnimada haddii aad jeceshihiin, Etoobiya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa wax dhex yaala. Dabcan dagaalkii dhex maray in Etoobiya cadowga ugu horeeya ay leedahay ee Soomaaliya ay yihiin, dhul iyo weliba badba weerar inay kusoo qaadeen. Dabcan cadowgaaga nin taageeray soo lama dhihi karo, maxaa la dhahay, in lagugu soo duulay raalliga ku yahay?
Fiiri, maamul goboleed heshiis gale soo maha Etoobiya badda dalka dowlad ma ka jirto, dowlad federaal ma ka jirto. Ya shacabigii reer Somaliland oo maamul goboleedkooda heshiis la galay, madaxweynahooda heshiis la galay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed, dowladda maxay ka tiri? Way diiday soo maha? Aniga ma bad ma bad Xudur bad ma ku taala? Xudur bad ma ku taala? Heshiis maan galnay? Waa maya dheh, maya dheh, ii garaada warka aan isfahmo. Bad ma ku taala? Shacbigaas waxaan ku yidhi, waan kugu celina mar labaad, shacbigaas waxay go'doon ay ku jiraan. Qof go'doon ku jiro, carruurtiisa ay baahan tahay, dalkana dowladda ka jirta laleeyahay, ciidamada qarankan ay dalka ay joogeen oo Galguduud lagu dhammaanayo, ciidamadii ayaga u dhashay oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo ugu tirada badnaa Galguduud ay ku dhammaanayaan. Ayagana waxaa laga yaabaa hooyo wiilkeeda Galgaduud ku dhimanaya inuu meesha go'doon ku jirto, saaka carruurteeda sokor koob shaah loo karinin baa laga yaabaa.
Etoobiya maxay u qabatay?
Dhegeyso marka, Etoobiya waa joogtaa, bedelkii cunugaas Etoobiya ku jirta garabkeeda taagan oo miiska ay wax ku gadanaysa gadaashiisa Etoobiya dhufays ugu jirto. Hadday saaka ka baxdo, yaa ilaalinaya? Ii sheeg, yaa u maqan? Marka waxay dambaday waxay dambaday AMISOM waay Etoobiya. Madaxda ma dhihi karto iska bax, ma dhihi karto. Fiiri, iska bax lama dhihi karo, maxaa yeelay AMISOM ku jira, beesha caalamka lacag siisaa, UN ka lacag bixiy, ma garatay? Marka fiiri.
Qaar aan ATMIS ka tirsaneen aa si toos usoo gala Koonfur Galbeed.
Fiiri, ATMIS ka hor ay joogeen. Aniga kula hadlaya, fiiri, waxaan madaxa ka ahaa dagaal badan baa lasoo galay Shabaab, Ahlu Sunna Waljamaca baa hogaaminaya, madaxa ka ahaa, gudoomiye Ahlu Sunna Waljamaca Koonfurta Soomaaliyan ahaa. Dagaalkii aan ka soo bilaabay Dolow Etoobiya waxaan ku geeyey Baar aan qabtay, ayadoo dowladda Soomaaliya ciidamada hataa aan jirin.
Xilligii Sheekh Shariif aan ka soo bilaabay, Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud igu yimid Garbaharey markaan aan Shabaab ka horeeyay ilaa Baar Eeraan geeyey. Nin intaas soo marayaan ahay horta dalka aan garanahayo, dalka habka qaabka maanta wax u socdaan fahmayaan ahay, ma garatay? Marka hooyada maanta miiska mise bahalkii maaragtay dukaanka ay wax ku gadanaysa gadaasheeda, Shabaabna musku madaxa kusoo haayo, Itoobiyaanka difaac ugu jiro ilaalinayo. Haddii saakaa tirahdo Etoobiya ha ka baxdo amba ha kaa tagto, Shabaab yaa ka dhicinaya? Ma ii sheegi kartaa? Ciidan awood badanna dalkii ma jiro. Haddii ciidan awood badan jirin lahaa, ma soo fadhiisato Etoobiya, maa kuu imaan lahayn. Dantaa keentay marka. Laakiin lama dhihi karo reer Koonfur Galbeed Itoobiyana taageereen.
Waxaa soo hadal qaaday in dadkaasi ay kasoo horjeedeen heshiiskii Masar ee la gashay dowladda, iyagoo sheegaya in Etoobiya ay garab istaag u muujisay, balse Masar aan jirin wax garab istaaga oo ay ka heleen. Dabcan heshiis haddii la dhaho iyo heshiisyo lala gelayo dowlad iyo ururaba, waxaa u madax banaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dalka uu federaal yahay. Koonfur Galbeed ee dowladda inay hoos timaado ma diidan tahay? In dowladda dhexe koonfur maamul Koonfur Galbeed oo hoos yimaado ma diidan tahay?
Yaa diiday? Madaxda qaranka wada tashiga sooma ahayn? Fiir, sug sug, intee kugu jilacsan marna ma ogolaanayno anaga. Fiir, midaan kuu sheegaa, dowladnimada waa la wada leeyahay, shaksi ma laha. Dad waxaan aragnaa maaragtay xasaasiyadda markii goorta xasaasiyadda nagu kacaysa waxay tahay, dad waxaan aragnaa dowladduba in ayaga leeyihiin isu qabo.
Yaa waay dadkan?
Waad og tahay kuwa dowladda waxaan ku hadlayna ku hadlaayo waay balaahay way sheeganahay. Dowlad kastoo lasoo dhiso kuwii duminay waay. Fiiri hadalkay maanta, fiiri, dowlad kastoo Xamar timaado lasoo dhiso kuwii dumin jiray waay. Kuwaasba maanta anagana dhihi kara qarannimo iyo wadani aan nahay na dhihi kara. Aniga wadani hadiiba jiro, wadani haddii uu jiro reer Koonfur Galbeed waay.
Marka dowladda in heshiis ay la soo gasho dowlad kale, ayada dabcan waa u madax banaanta, maadaama dalkoo dhan ay mas-uul ka tahay oo iyada ay maamusho oo maamul goboleedyada hoos yimaadaan oo maamul goboleedyada mashaariic hadday u baahan yihiin, hadday amni u baahan yihiin, wax walba ay u baahan yihiin dowladda dhexe ay siiso. Dabcan ilaalinta xuduudaha iyo midnimada dalka iyo wax walba oo dalkani socodsiin kara, dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabooyinkaas iyada ay qaado ma diidan tahay oo iyada ay xor u tahay?
Dowladdu waa dowladdeennii, annagaa soo dhisnay. Horta inaan isfahanaa la rabaa. Annagaa soo dhisnay, qarannimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, in horey loo socdaan rabnaa. Bal hadalkan si fiican u dhegeyso. Maxaa koos garay uu diidahay in dowladdii aan soo dhisay oo anaga aan taageersanahay oo xili fiiri ciidamada ugu badan maanta dhammaanahay dhamanahay waa Digil Mirifle. Anaga waa wax baa noo qoran waa ognahay. Anaga kula hadlaaya ciidankaan soo qoray oo dowladda ku jiro dhowr kun waa gaaraya. Intaas dal jecel iyo dowlad jecel baa iga ahayd.
Dal jecel iyo dowlad jecel hadday idinka tahay.
Su aan ku dhameeyo anaa hadalka.
Ethiopia taageertaan.
Sug, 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 sug. Etoobiyadan oo mar walba aad sanka noo soo naga soo gelinaysaan, adeero, Etoobiya meel walba joogtaa. Fiiri, Galmudug ay joogtaa, Puntland ay joogtaa. Maxaa Koonfur Galbeed beryahan dambe maxaa Koonfur Galbeed hagga loo aaday?
Okay, maamul goboleedyadii kale.
Arrintaas waxaan dhihi karaa, horey waa u sheegay, haddana waa sheegaa. Koonfur Galbeed wax kale laga raadinayaa, ma Etoobiya maaha.
Laakiin adinkaa taageertay maamul goboleedyada kale oo si lamid ah ayagoo ATMIS ku joogaan heshiiskeeda, ayagoo ma taageerin, laakiin idinka inaa banaan cad soo istaagteen Etoobiya inay idin joogto aad taageersan tihiin, shacabkii Baay iyo Bakool ay taageereen, xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanadaasina ay la qaateen.
Hadda Facebook gal, madaxweynaha Soomaaliya muxuu yidhi? Etoobiya dhiiggeena noo hurtay, walaalaheena waay, asagoo la arkaysaa. Shalay muxuu ahaa, maantana muxuu yahay? Etoobiya si noogu joogtay, noogu joogtaa. Shabaabka fiiri, Diinsoor ayada haysa, inta degmada gacanta ku haysaan kuu sheega.
Marka inaa xilligan taageertaan maxaa kusoo aadiyay?
Maxaa taageera?
Iyadoo xilligan dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya uu jiro oo ay kusoo xadgudubtay, ay rabto in badda ay qayb ka mid a badeena iyo biyaheena ay ka sameysto saldhig military, oo Abiy Axmed uu go-aankaasi uu diiday in heshiiskaasi uu ka noqday oo maalin walba uu ku cagajuuleynayo annaga inaan bad helno waa qasab.
In xilligan oo xiisadaasi ay taagan tahay, dabcan in ay taageeraan shacabka Koonfur Galbeed Etoobiya.
Horta meeshaas waa meeshaan iska fahmi weyne.
Soo lama dhihi karo waxaa jira.
Horta Fiiri, Shukri, dhegeyso. Meesha waa meeshaan iska fahmi weyne anaga dadkan ummaddan Koonfur Galbeed arka weyde, arka la'a iyo aniga maxaa iska fahmi weyne. Intaas waay. Reer Koonfur Galbeed Etoobiya yaa keeni, Xamar yaa keeni, Xamar ay joogtaa, Eelborkan ay joogtaa.
Aad mise ka tirsan tahay?
Marka Koonfur haddii joogto, maxaa macnaa, maxaa loo qasaya warkaas, loo walaaqayaa?
Laakiin adiga
Dowladda laga fiiri, dowladda Soomaaliya, fiiri, fiiri, dowladda Soomaaliya ayada laga rabaa dalkeeda inay wajahdo, shacabkeeda inay ilaaliso. Ilaahay baa kor, fiiri, Ilaahay baa amray inay shacabkeeda ilaaliso. Ethiopian ayaga keenay, Koonfur Galbeed ma keenin, reer Koonfur Galbeed ma keenin. Heshiis adduunkay ku soo gashay.
Okay, haddii Koonfur Galbeed oo
Fiiri. Fiiri. Haddii hadduu fiiri, Hudur iyo Baydhowna Berberi ma aha, ma ku taalo baddaas ma ku taalo. Marka waa joogaan, ciidan ahaan ay u joogaan. Waxaan ku yidhi, waa ku bayaanay, waxaan ku yidhi haweeneyda maanta aruurteeda gaajaysiin oo dhibaataysiin, Shabaab go'doomiyey, khawaarijta go'doomisay, haddii Etoobiyaan difaaca ku jiro maanta dukaankeeda aamin amni ku haysto ya oo Masar meeshii aan joogin, wax kale ilaalinaysa aysan jirin.
Dabcan waxaa
Aan ku dhamayo, aysan jirin inay tiraahdo marka ammaankeeda ilaashato, tiraahdo anaga Etoobiya noo joogaysa, Masar ma rabno. Hadday tiraahdo ma Etoobiya, ma Etoobiya jecel miya, Etoobiya bahalkii miya, Etoobiya meesha keentay dalka qaado may tiri dalka. Horta fiiri, Etoobiya dalkeen ha qaadata ma aha amni ahaan iyo adoogwaan Shabaabka ah naga dhicinayaan, ha naga dhiciyaan, hanala joogaan waay. Ma aha dalkeen ha qaadato ma horta. Dalka marka waxaa loo bedelay, waxaa loo fasiray oo xildhibaanadana ay gacan gaashaanka u daruuraan oo ay diideen, waxay ahayd dalkeen ha qaadato ma ahayn waay. In dalkeen ha qaadata yidhahdeen Etoobiya taageeraan, waa la kacay oo odayaal oo maaragtay aan naqaano oo waxay yihiin aan ognahay ayaa bansiin ku shubay dowladdii horboodahay. Dowladda siyaasadda waa in dowladda looga dambeeyaa. Haddii siyaasadda dowladda loogu dambeyn waayo, reer Koonfur Galbeedna wax kale lagu arki doonaa. Run baa kuu sheegaan maanta saaka.
Adi waxaa sheegtay in maamulada kale aa kala mid tihiin joogitaanka Etoobiya, xitaa Xamar ay joogto aa kala mid tihiin. Okay, waxay ku yimaadeen heshiis ATMIS inay ku timid, nabad ilaalin ay ku timid. Ma diidan tahay?
Sidee ognahay?
Ma diidan tahay?
Sidee ognahay?
Sida soo ma ogid?
Sidee ognahay?
Si lamida haddii si lamida sug horta, si lamida dowladii heshiiska la soo gashay ATMIS iyo in Etoobiya lagu soo daro ciidamada nabad ilaalinta ah oo ajaanibta ah, hadday maanta ay dhahdo Etoobiya ma rabno, bedelkeeda Masar hana loo keeno oo Etoobiya ha iska baxda la dhaho, heshiisay ku timid. Heshiiskii haddii lagu bixiyo oo qolo kale lagu soo bedelo, dowladda inaa u madax banaanta ma diidantihiin?
Mayaa diiday? Dowladda u taalaa. Haddii dalka ammaankiisa ay sugayso oo ay ku filan tahay, dowladda lama faragelin karo, ayaday u taallaa. Laakiin waxaan diidaynaa inaan dhexda naga bixiyo, reer Koonfur Galbeed dhexda laga bixiyo. Madaxweyneheenan waa diiday, shacabka reer Koonfur Galbeedna way diideen. Cidda marka dowladnimada marka ayada keligeeda noqon karto ayaa miiska u fadhin anaga. Wax naga dowlad jecelna ma jirto.
Waxaa ku soo
Fiiri, waxaad ogtahay, waxaad ogaanay, waxaad daliil u ah saaka, daliilku waa ra'iisul wasaaraha inuu aaday. Fiiri, waayo waa las yaqaana meeshaan mogtahay.
Waxaa kusoo celcelisay in Etoobiya joogitaankeeda dadkaas u taageerayaan ammaankooda iyo in noloshooda ay sii wataan oo ay kala dagaalaan Al-Shabaab.
Masar la sheegay.
Ay kala dagaalaan Al-Shabaab. Taasaa ay dabcan aragtidaada ku cadeysay.
Shabaab,
Haddii maamul goboleedyada kale ee aad sheegtay in ciidamadii loo raray qaarkood xataa Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan, dabcan mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo odayaasha iyo cid walba maamuladaas kasoo jeeda ayaa kamid ah dadka horkacayo ee dagaalka uga horeeya. Adinku maxaa idin diiday in mas-uuliyiintiina iyo shacabkiina iyo dhammaan si isku duuban ciidamadana aa kaga barbar dagaalantaan oo aada horkacdaan, saa isaga dhicisaan?
Maxaan kuu sheegay inay hadda intaan soo maray kaaga sheekay.
Itoobiyaanka markaa uma baahan lahayd.
Sug, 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 tartiibadi. Gaal iyo islaama dalkan ka dagaalamo hay. Fiiri hadalkay. Maraykan, dowladda adduunka qaaradda Afrika yaa ugu weyn? Maraykan maho. Ciidamo xoog badan oo Maraykan jooga dalka, diyaaradaha miiga adduunka, diyaaradaha droneska jooga. Dowladda Soomaaliya markii laga reebo inta gaal joogo laa cadadan walaa xasraan waay. Soomaaliya 2 bilood keliya lasoo afjari karaa, ma garatay?
Dowladda laga raba marka inay arrimahaas wajahdo, ay tiraahdo ma anfacayso sidaas. Sug, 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 ma anfacayso gaali yahay ila joogtid, ila joog, dalka joogo inaad meermeerisaan ma idinka ogolanahay. Dalkan wax laga qabto. Shabaab waa wiil yaryaroo meel waa iska yare, in 20 sano, 30 sano lala dagaalamo ogolaan maayo. Inay dowladda tirahdo ayada laga rabaa amar dowladeed ay bixiso. Laakiin fiiri, kulli marka daacadaga ma aha. Dad oo wax garanaya, siyaasiyin wax fahmaysaan dalka in badan soo joogtay, baalkani kusoo jiray siyaasadda. Marka waxaan rabaa Soomaalinimo shaqeynaya. Aniga waxaan dardaaramayaa Soomaalinimo oo daacad lasu yahay ala rabaa. Hadda fiiri, Soomaali federaal markii la yirahday horta la kala geeyey, federaal ba la keenayba. Siyaasiyiintii dowladahan Soomaali raalli ka ahayeen markii la keenay, markaasay xeeray fandhaal kala tageen. Hadda madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, shacabka joogo madaxweyne kale ma arkin, madaxweyne asiga u yaqaanin markii asiga biyaha ka shaqeynay. Waa dowladda federaalka go-aankeed ma ka soconaya. Hadda Puntland Saciid Deni ayaa ka soconaya amarkiisa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu kasbado maamul goboleedyada, asaa laga rabaa.
Sidoo ku kasban karaa?
Wuxuu ku kasban karaa dalka dadka mogtahay Soomaali waa Islaam waay, dad Islaam nahay mogtahay, Soomaali nahay ma Soomaali keligaa ma tihid adi Soomaali keligaa ma tihid. Waxaa la rabaa day ergi un diraa adduunku waan wax la yidhaha jira, islaha beenaas wax la yidhaha jira, ulmaa udiinga dalkan ka jira, odayaal dhaqameedaa ka jira. Madaxweynaha adeegsan karaa uu yidhahdaa walaalkay Dani waxaan biyey aniga ka biyey ma ogi, ulmo Ilaahay, odayaal Soomaaliyey xali la arko madahan raareynaya. Madaxweyne qaranku waay, madaxa inuu raareeya laga rabaa. Waxay dhibsadaan uu ka raali gareeya, madaxa kor ka saaro, gacanta ka saaro. Dadka fiiri, hadda xilliga la joogo saas waay, ma aha xoog iyo anaa ma jirto. Hadda xilliga hadda la joogo waddanka hadda lagu jiro.
Markaa kasoo tagno dowlad goboleedyada, dabcan maamulka ah kasoo jeedaba aan usoo noqono Koonfur Galbeed. Marka Etoobiya taageerideeda ee halkaas aan uga soo tagno, waxaa ka jira dagaal beeleedyo. Wuxuu udhexeeyaa Gaaljecel iyo Raxweyn u dhexeeya dabcan shanta caleemood iyo Gaaljecel oo dagaalkaas udhexeeya Walaweynuna ka socdaa dhowr mare oo weliba shalay ay ugu dambeysay dagaalka halkaas uu ka dhacay. Waxaa isku baabi'inaya laba beelood oo walaalo ah, laba beelood oo wadadega, dad Soomaaliyeed halkaas isku baabi'inaya. Ilaa iyo hadda marka laga tago in wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed inuu meesha soo fadhiisto oo isagoo dhahayo maleeshiyaad waaye iyo dad, maxaa la dhahaye, dad oo kasoo horjeeda nidaamka Koonfur Galbeed waa keliya ma wax tallaabaa kama heeno, maxaa la dhahayay, in uu nabadeyn dadkaasi u sameeyo, in heshiis uu sameeyo. Dhowr marna waaye oo mar iyo laba maaha, mar walbo ay soo noqotaa. Bal arrintaas ka waran, soomahin maamulka inuu tallaabo qaado dadka halkaas isku laynaya?
Shukriyey, waa mahadsan tahay. Hadalka saa u dhugdi maaha. Horta waxaad tidhahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kooxaha nabaddiid oo burcad oo wada gooy, wada meeshaas wadadii shacbiga Soomaaliyeed raashinku u maray gooyey, aada dariiq ah shareecada Islaamka haddii loo bandhigo.
Marka cidda goyso.
Suke, aniga waa Koonfur Galbeed, waa la socda xaaladda, lagagama sheekeynayo. Muddo hal sano ka hor ah wadadii oo nabad ah ummadda ay marayaan, baabuurta Gedo u socoto, kuwa u socdo Etoobiya u socdo, kuwa Kenya u socdo, ay wadada marayaan oo wadada nabad ay tahay ay baabuurta marayaan, hataa shabaabkii ugu xumaa joogo, shabaabkii hataa ay fasaxeen, ayaa waxaa dhacday xildhibaan Aamin Jeesow inuu meesha ciidamo geeyo. Weligeeda ma dhicin ciidamo meesha geeyo la yirahdo ma-awuustii Sheekh Xasan Barsan waaye uu yidhaahdo. Sheekh Ilaahay weligiis ahoo halgamaagana waa la masbatay oo maalinta qiyaame waa laisku haystaa hadalkaas, waa la isweydiinaya. Sheekh Xasan Barsan isbaar ma dhigan jirin. Nin Ilaahay weligiis ahoo awli Ilaahay ahoo gaalo necbo halganka Soomaaliya qeyb ka ah ayuu ahaa. Khayr Allah siyaan leenahay, Allah u naxariistaan leenahay. Sheekh Xasan Barsan jid ma goyn jirin, qaadi darag ma ahayn. Hortaas waa Aamin Jeesow dembigeeda maalinta qiyaame waa la weydiin doonaa. Taas markaan halkaas ugu gudbo, ma awsay wax la yidhaha meesha geey ku magacaabay, hal baabuur socda la waayay. Baabuurtii kun iyo wamaazaada baabuur baa Ilaa Afgo, ilaa maarata Yaagbarowna baa horta isku xirantay. Dowladda Koonfur Galbeed geed hoos iyo geed dhax waxay u martay sidii arrintaas lagu xalin lahaa. Aniga Baydhabo joogi markaa. Aamin Jeesow waa diiday. Nakata isbaarada ana ii taallaa, shaaba ay la dagaalamahayaan. Aamin Jeesow meesha maxaa ka khusay? Aamin Jeesow reer Hiiraan waaye. Meesha waxaa dega dalka anaga u dhalnay, anaga naqaan, aniga iweydi dad geeliley ahoo daagsato ahoo aniga dadka adaa usoo dhalay. Sidaa dadka reer Koonfur Galbeed dalka waxay ay ku fiican yihiin ummadaha kale ay ugu horreeyeen waxay tahay qof kastoo dhex degan aad bay usoo dhaweynayaan. Dadka aan xishmeynay geelooda meesha iska daaqayo, geelaleeda ahaayo, iska deganaa, masaakiinta iska ahayo, dadka reer Koonfur Galbeed qeybtooda kamid ahaa ayaa Aamin Jeesow bansiin ku shiday, bansiin buu ku shubay. Ciidamadii ayaga ahaa dowladda Koonfur Galbeed 7 bilood, 8 bilood maarata ay lahayd, "Aaminow, arrintaana ma anficayso, Koonfur Galbeed ma anficayso, ka qaad isbaarada." Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaa ku filan dhib, waxaa ugu filan khawaarijta, ugu filan Shabaab, ugu filan. Sug aan dhameeyo. Dhagaha ku furaystay. Heer wuxuu markii dambe gaaray inuu yidhaaho, "Waa goosanayaa, alan baan ku taagaa." Yaa
Calan ku taaga marka.
Yaag beri alan ku taagaa. Dowladda Koonfur Galbeed dayus miya? Wasiirka amniga tallaabo u qaaday. Amni wasiirka amniga tallaabo cad buu qaaday. Maleesiyadii jidka goynay, jidgooyadii u taale ka qaaday isbaarada oo ummadda Soomaaliya dhibaataynaya. Baabuurta meesha marayso, waxaad ogtahay baabuurta meesha marayso ku shaqaysanayso Dir, Daarood, Hewiye, Digil, Mirifle, kulli waa baabuurtooday ahaayeen. Qabiil gooni ma lahayn baabuurtaas. Waad ogtahay baabuurtii ayad, baabuuriyadii ayada markii wasiirka amniga isbaarada qaaday, wasiirka amniga ducada ay u ducaynayeen waad arkayseen, idaacada ay ka hadlaayeen. Aamin Jeesow marka xildhibaan qaran waaye, xildhibaan federaal waaye, xildhibaan isagoo kale meesha waa noo joogaan. Kuwa daraa hadlaya kamid ah, aftahanka ah oo hadda daraa hadlaya kamid ah, oo laga hadal badanayn, laga aqli badanayn, kama aamusin, laga aqoon badanayn, xildhibaano badanaa ka hadlay. Aamin Jeesow hal qof maho ya gabar xildhibaanada la yidhahda Zuhra Khayr Allahsi ayay u jawaabtay. Cid kale kuma aaminayno, aniga cid kasta uma dirayno. Gabadhaas u jawaabtay, mudankiisay marayday, taasaa ku fulan. Xildhibaanada marka inay Aamin Jeesow kulligooda u jawaabaan ma mustaxiil waay.
Waxaa sheegtay hadda dhowow ciidankaasi.
Marka May, hadda dhow maaha. Hal ana bay dhoon joogan ku dhahay, hal sano ka hor ahayd.
Hal sano ka hor waxaa jirtay in dagaalo kale ay dhex mari jireen labadaasi beel.
May, been.
Oo guryo la iska gubay, oo weerar la isku soo qaaday, oo meeshaasi dhibaato xoogan xataa ay ka dhacday mararka qaar.
Feeri, way kala duwan tahay, isku darin. Hadda Galgaduud dagaal qabiil ma ka socdaa? Hadhe horta dagaalka meel walba ku qarxay hadda, hataa Koonfur Galbeed gudaheeda aad arkayso tan Qoryooley way dhacay, inkastoo Ilaahay biyo dab lagu shubay.
Haddii Qoryooley la xaliyay, tan maxaa loo xalilaya?
Feeri, aan kuu sheegate, si lagu hadlin lahaa waa la diiday. Tii ayada sheegaysa qabiil bay ahayd, qabiilkii waa dhaxlay, waa dhamaatay. Tii guryaha la gubay qabiil bay ahayd, waa dhamaatay. Tan dowlad goboleedka iyo Koonfur Galbeed iyo Aamin Jeesow waay. Aamin Jeesowna meesha ma dego, Hiirana laga soo doortay. Dadka moogtahay runta ayagoo arkaan ay leexanayaan. Haddaan haddii maanta isbaara dhigto ka waran, Hiiraan isbaara dhigto, meeshii tuuladii ku dhashay Aamin Jeesow.
Hadduusan degin meesha oo ciidankaas uu keenay, awooddaas halkoo ka keena marka?
Hiirana ka keenay, ciidamada Muqdisho loo kaxay. Waan ognahay, waan ognahay.
Maya, awoodda oo ciidan maamul dhan oo dhisan oo degmadaasi maamulkeeda Koonfur Galbeed oo gacanta ku hayo amniga, ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ay meesha joogaan, awoodda uu Amiin Jeesow inuu ciidan uga soo waday Hiiraan uu ku keenay Yaaq Bariweyne iyo Walaweyn maxay tahay marka?
Fiiri, Aniga hadda eelasha fiiri.
Yaa sii awooddaas? Haddiise uu meeshaas uusan degin oo wax shaqo uusan ku lahayn.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, aniga hadda kula hadlayo gobolka Banaadir meel aan qabsan karaa saaka haddaan u istaago, ilaa ciidamada ugu badan Digil Mirifle halkan joogo, soo maha? Ya haddaan qabiil aan iclaamiyo, waa weri aan qabiil iclaamiyo, Ilaahay baa ka magan galay. Sida Amiin Jeesow aan ku dhaqmo aan idhaahdo, kuma dhaqmi karo, laakiin ciidan badanaa keeni karaa, meel Muqdisho kumid qabsan karaa, laakiin Ilaahay ka magan galay inaan qabiil iclaamiyo. Amiin Jeesow qabiiluu iclaamiyey, qabiilka hataa dagaalka ashaysa asaga ka dambeeyey. Dagaalkii asiga inuu asiga ka dambeeyo waxaad ku ogaanaysaa Qabiilkaasaa lagu difaaca ciidamada meesha la geeyey, isaga geeyey.
Qabiilkaas waxaa sheegtay in meeshaas waxba ku lahayn ilaa Leega ilaa iyo waxay degan yihiin iyo Aqbari Weyne waa qeyb ay ka degan yihiin. Haye.
Dad waxaan ku yidhi Gaal Jecel oo howlole ee deegaan ku dhahay. Marka ku qadimaysa ku qabso waxaa la yidhahdaa jira 20-kan sane soo baxay jira mogtahay, ku qadimaysa ku qabso waxaa la yidhahdaa jira. Aamin Jeesow alagna kuma taagi karo, awooddiisa kuma dhamma inuu meeshaas ciidan dambe geeyo. Hadda dowladda Koonfur Galbeed waa sabartay, waa sabartay, waa diiday, soo maa? Hadda ha ka haabiyo. Hadda saaka ma tagaysi, hadda ma tago. Jaakad bari intuu gashtay meesha taaganaayay hadda ka hor, saaka ha tago. Wasiirka amniga jooga Koonfur Galbeed. Badda kale aan ku dhamayo.
Maleeshiyaadkaasi.
Aan ku dhamayo. Dowladda federaal, dowladda Koonfur Galbeed waay. Maleesiya wax la ma jiraan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waay.
Kuwa kale aad ku tilmaamtay maleeshiyaadka oo Min Jeesow oo isaga uu wato meesha uu geeyey, maamulka Koonfur Galbeed soo ma awoodo in maleeshiyaadkaasi hadiiba sida aad sheegtaba ay maleeshiyaad yihiin oo jidgoonayaan in uu la dagaalamo, uu meesha ka saaro oo ciidan amniga uu keeno, uu deegaanadaasi iyo jidkaasi shacabka loo furo?
Maleeshiyaad waxaa
Maxaa dib u soo celiyey marka?
Maya, fiiri, qofku waa iska imaan karaa, laakiin maxaa ka faa'iiday saaka xaalkooda meesha Ilaahay xaalkeeda Ilaahay og. Anaga waxaan ka xumahay horta ugu tacsideynayaa wiilasha meesha ku dhammaaday oo fikrad qaldan lagu soo dagaalgeliyey. Waa u tacsiideynayaa oo reer Gaal Jecel, Allah u naxariistaan leeyahay. Marka labaad, Aamin Jeesow, caruurta Gaal Jecel adoo siyaasaddaada ku ratakicisanay ha ku leynan leeyahay, meeshaas ha ku dhamaynin. Walaalayaal, Gaal Jecel col ma nihin, dad isdhexdegaanahay, dad walaalayaal nahay. Aad baa ugu xumahay saaka inay wiil oo Digil meesha ku dhinto, wiil Gaal Jecel meesha ku dhinto, aad baa ugu xumahay.
Dagaalkaasi.
Dagaalka marka waxaan leeyahay dagaalkaas marka in laga waantoobo oo gardarada
Dagaalkaasi looga hortagi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa waxaa looga hortegi karaa waxay tahay Aamin Jeesow oo meesha iskaga tago.
Labada dhinacba ku
Gaaljecel kale isma haysano. Bal firi hadalkan, Gaaljecel kale isma haysano. Aamin Jeesow wuxuu rabaa sidii meeshaas sida uu u yidhaahday alan baan ku taagayaa, inuu meesha siyaasad ka soo galo, mustaqbalka dambe xildhibaan meesha kasoo raadiyu rabaa. Dalka reer Koonfur Galbeed siyaasadooda waa ogaatay, dowladda Koonfur Galbeed waa ogaatay. Cid maanta siyaasadda lagu keedin kara ma jirto.
Dabcan Koonfur Galbeed waxaa ognahay deegaanada ugu badan in Al-Shabaab ay haystaan oo deegaanada iyo degmooyinka qaar xitaa aan laysku mari karin, in haddana dagaal beeleedyo oo meeshaas haddana ka aloolsamaan soo dhibaato kuma ah? Soo ma ragaadin karo horumarka bulshada Koonfur Galbeed iyo weliba ma dowladnimadoodaba?
Dagaalkaas ma soconayo, afjarkiis waa dhow yahay, waa lasoo afjaraya, waa dhow yahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dagaal beeleedka meelo badan ka socdaa, hana joojiyaan leenahay. Galgaduudu ka socdaa, meel walba ka socdaa, Koonfur Galbeed khaasku maaha. Meel walba dagaal ka socda Soomaaliya waxaan leenahay hala joojiyo. Baaqasaan direya dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dalkaada dowladka ah shacbigaas hadda waxay u muuqataa 91-kii tan amal weli ma dhicin. Meel walba dagaal baa ka qarxay, hub aan la aqoonina soo galeen dalka, hub aan la aqoono tiro badan, shabishuutur halis ah aa soo galeen leeyahay dalka, waa la soo gelin waa. Dowladdani waxay noo sheegtay unuqabateynta in la qaaday. Ya amnigii dalka ayada laga rabaa inay mas-uuliyaddeed qaado, dalka dadka isku wado, madaxa u raariciso, dadka isku keento. Soomaaliya awalba geeda hoostooda ku heshin jirtay, awood iskuma sheegan jirin. Cid awood loo sheegan kara ma jirto. Awood sheegasho waa soo marnay, waa soo dhaafnay, waxay tahay waa soo ogaanay, qabiil waxay waa soo ogaanay. Saaka cid iga dowladda yaal ma jirto. Bal hadalkan fiirso, waxaan rabaa anoo siyaasi oday ah in halka intaan baabuurka ka qaato aan Baydhabo aan wadada maraan rabaa, Galgaduud aan tagaan rabaa, Boosaaso aan tagaan rabaa, Somaliland aan tagaan rabaa. Wadanka nabada la aslaxayaan jeclahay. Qabiil ma jecli. Qabiil sidiisba rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam waa diiday qabiil. Dacuuhaa fa inahaa mumtina ayuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qurun waa ka taga, laakiin haddii lagugu soo hadgudbo. Meel kalena wuxuu ku yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidu. Qofkii beertiis iyo badkiis lagu soo weeraro, lagu dilo, shahiid waayu rasuulkan alayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaa lagu soo weeraro, lagu soo gardaroodo, aad faataha marto, aad idhaafniyaw idhaaf aad tiraa, guriga lagugu soo weeraro, Gacmaa lasma kor saaranayo, waa lasdafacayaa. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Marka dowladnimada, Shukriga, dowladnimada waa la wada le, adaa le, anaa le, kana weriyahanaas kale, cid laga leeyahay ma jirto. Maanta weliba dalka wuxuu marayaa xilligii laisku keenin lahaa shacbiga Soomaaliya isku soo dumo lahaa. Awooddeena markaasay meel gaaraysaa, gaalada iska dhicin karnaa, meel u jihaysan karnaa. Laakiin haddii adiga ii aragto, aniga aad ii aragto nin gaal la jir ah oo aniga ma rabta inaad igu dhigay banaysato, adoo maarata arrimahaas ku duulaya dhigay banaysato igu soo duusho, ma kaa ogolaana? Adma islaamnimada iga xigta aniga hadda maxaan daliilinay? Aniga hadiis mahayno, aayad Quraan ma hayno, magacayga sheegay saa la yidhahda. Aniga nin maanta oo dadka wax barna wax lee bartay anigana ma garanaysaa? Dalka si lagu horumarin karana waa garanayaa, sidii dalkan dowladnimadiisa lagu horumarin waan fahmayaa. Dowladdan jecelnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena waay, ra'iisul wasaaraheena waay. Waxaan leenahay fikirkeena inaan ku beerino dowladnimada, aan ku beerino waa wax waajib nagu ah, waay muqadasa kor Ilaahay naga saari waay. Aqliga iyo fikirka maanta iyo diiniyan iyo maadiyan waxa igu jiro inaan dowladda ku biiriyo waajib bay igu tahay. Laakiin yaanana dhihin reer Koonfur Galbeedaad tihiin, Etoobiyaan baad tihiin, Etoobiya taageerteen, Etoobiya jeceshiin, yaanana dhihin. Arrinkaas waa ka soo horjeednaa. Xasaasiyadeena xasaasiyadaan ugu kacaysa.
Ugu dambeyn.
Fiiri, adiga waxaad keento waad ogolaana, waxaan keenna waxaan rabana adiga ima ogolaanaysa, ma adle maxay meerinani?
Dabcan aragti waa ku darsan kartaa, laakiin in ahaanba oo kasoo horjeesateen heshiiskii dowladda ee Masar la gashay.
May, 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 fiiri. Fiiri, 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 aniga yaa imithil hadda xildhibaano soo maaha golaha shacbiga la yidhaha xildhibaanada. Anaga golaha shacbiga xildhibaanadeena waa hadleen. Madaxweyne maxaa Cabdicasiis maxaa Laftagareen hadda markuu yimaaday muxuu yidhi? Xildhibaanada SYL waaye. Ya xildhibaanada ayaga ahaa SYL waaye, ma dhahay mise ma dhihin? Ya anaga Digil Mirif meel kastoo jooga xildhibaanadaasi hadda cod dheeraan ku sheegaa, SYL ay noo yihiin. Taariikhdooda maanta waa qoraynaa, taaliyaal u dhisaynaa. Run baan kuu sheegaa, ayaga ay matala dowladnimada, qarannimada ayaga igu matala, gadaashooda taagnahay. Xilligii Digil Mirifle kala qobaya oo midna la soo jiidanay, midna la diidahay, waa la dhaafay. Go'aankaas madaxweyne haliyey ee wadani ah, Koonfur Galbeed ay jeceshahay shacbigeeda, idinka arkayseen hadda markii lasoo dhaweyn waa arkayseen waxay dhacay, waad arkayseen. Koonfur Galbeed madaxweyne ku yahay, ma garatay? Gadaashiisaan taagnahay, xildhibaanadeena gadaashiisa taagnahay, siyaasiinteeni, siyaasiintii anaga aan nahay, shacabkeena gadaasheenu taagan yahay. Dowladnimadeena soo maaha, waan jecelnahay, waa soo welcome, waa soo dhaweynay. Laakiin dowladnimada waxay tahay wax la isku darsaday waay. Iyo ogolo hortaas, iyo ogolo in wax la isku darsaday, iyo ogolo. Ya xildhibaano inta aan ku hadalnay, xildhibaano ka daran ku hadlaya jira, looma jawaabin. Aniga waxbaan fiirinayna, mogtahay, waa arkaynaa, waa la soconaa wax dhacay. Antee madaxtooyada u jira hadda? Aniga meeqa kilomitr u jira? 1 mitir ka banaan. Baarlamaanka maxaa iga xigay marka? Waa iga sii dhow yahay, soo maaha? Waxay dhacay waa ujeednaa, mar walba dhacay. Xildhibaanka hadlaan arkaynaa, xildhibaan kasta oo maaragtay la ihaaneynaya arkaynaa, oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo hadalka hataa laga xiraayo oo la ihaaneynaya arkaynaa. Ma ogolanayno. Dowladnimada waa la isku darsaday, aan isku darsano, qarannimada aan ilaalino, hore aan u socono. Weliba dadka ugu horeynayo dowladnimada, dadka ugu jeclaanahay.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay taladaada odannimo oo aad ugu baaqayso shacabka deegaanada kasoo jeedo, midka maamulada kale ee dagaal beeleedyada maalin walba lasoo warinayay in beelo walaalo ah ee waraab iyo dhul iyo deegaanba isku dagaalayaan, wada deganaashihii, wada noolaashihiiba ay sii xumaaneyso, iyo sidoo kale madaxda dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si dadka iyo dalkuba ay isku duubni iyo midnimo loo gaaro?
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, haddii Ilaahay yidhaaho, shacbiga Soomaaliyeed aan rabaa in baaq u diro meel kasta uu joogo, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedey, dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii. Kow, dowladda la taageero, gacmahan isqabsano. Wax intaas lagu waayo ya oo Soomaalinimo lagu waayo ma la gaarayo. Gacmaha la isqabsado, dowladdeena garab istaagno. Maxaa lagu garab istaagayaa?
Waxyaaba lagu garab istaagaya jira dowladnimada. Dowladda dalkan ayadaa dowladka ah, maamul goboleedyada ayada naftirkeeda waxaan leenahay maamul goboleed ha u sinaadaan. Dadka dowladda, dadka dowladda magaceeda inuu dadku ihaaneeyo, dadku handada raban, waxaan leenahay dowladnimada saas ma aha. Kuwa waxaa jira oo aan arkaynaa dowladdii waxyaaba dowladda aan ka hadlayn ka hadlayo, oo qabiil qabiil iclaaminayo, in qabiil lagu duulo iclaaminayo, in reer Koonfur Galbeed lagu duulo iclaaminayo. Uma dulqaadanayno taas ayada ah. Dowladnimadan anagaa ugu horeyna. Shukri, maxaan ku yidhi? Dowladnimadan anagaa ugu horeyna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii gaarka ahaa ee aan kaga hadalnay dhinacyo badan oo la xiriiray Koonfur Galbeed, sidoo kale xaalada dalka iyo sidoo kale dagaal beeleedyada muddooyinkanba kusoo batay deegaanada gobolada dalka. Wareysigaasi oo aan la yeelanay Isxaaq Xuseen Mursal inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.